Cadowga keliya aynu leenahay waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisii. Cid kale oo dagaal inagu wadaa ma jirto, cid kale oo ina necbi ma jirto, cid kale oo jiritaankeenna ka soo horjeedaayo ma jirtaay. Ciddii aan Muuse iyo rajiimkiisa ahayn waa walaalaheen, waa Soomaali, waa isgarabsanaynaa, waa la midoobaynaa, kana mid baynu nahay deertaba.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay saraakiisha SSC ama ciidamada SSC nahay, waxaanu ballan qaadaynaa Habar Jeclo in badan inay fartaa dhexaysaa uga qalinto baanu ballan qaadaynaa. Dhul badan oo aad maanta u aragtaan talis aad leedihiin inuu yahayna inuu ciidamada SSC rug ciidan u noqon doono ama talisya u noqon doono, taana ballan baan idinku qaadayna. Waxaan cid kale la hadli maayaan, waxaan la hadlayaa beeshan aanu deriska nahay, Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan u malaynayaa 19-kii bishii koobaad, bishii labaad ee 19-kii February sanadkii hore baan Habar Jeclo wada hadalnay. Maalintan waxaan la hadlayay shakhsi Habar Jecla ka mid ah oo markaa jenaraal sheeganaya, Faysal Cabdi Bootaan baan wada hadlaynay. Waxaan ku idhi, Faysalow, xabaddii ay kugu dambayn. Faysalow, xabaddii ay kugu dambayn. Habar Jecla ereygaa markaan maalintaa lahaa, inay maalintaa ereygaa si dheer oo fog u egtay ahayd may eegin. Maanta Habar Jecloy, xabaddaannu intaa idinka warwareejinay dushiinni taallaa, idinkaana gacantiinna ugu yeedhay, afkiinnana ugu yeedhay, Ilaahayna weydiistoo baryey oo idinla qaadannay. Maadaamaad idinku u yeedhateen, maadaabaan annagu idinku yeedhin, maadaabaanaan idinla soo aadin, maadaabaannu derisnimo iyo walaalnimo idiin haynay, idinkaa u yeedhay, xabadda u dulqaato, samirkeeda lahaada. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaanu nahay saraakiisha SSC ama ciidamada SSC nahay, waxaannu ballan qaadaynaa Habar Jeclo in badan inay fartaa dhexaysaa uga qalinto baanu ballan qaadaynaa. Dhul badan oo aad maanta u aragtaan talis aad leedihiin inuu yahayna inuu ciidamada SSC rug ciidan u noqon doono ama talisya u noqon doono, taana ballan baan idinku qaadayna.
Haddaynu nahay reer SSC Khaatumo, waxaynu nahay qayb ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda waxaa ka dhisan dowlad la aqoonsan yahay oo uu hoggaaminayo madaxweynaheenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaaminayaa ka dhisan. Dowladdaasi waxay leedahay xukuumad uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraheenna Mudane Xamse Cabdi Barre hoggaaminaya. Waa madaxdeennii, waa madaxweynaheennii, waana ra'iisul wasaaraheennii. Wax dagaal oo ay idinku maqan yihiinna ma jiraan. Reer SSC, ma ismaqlaynaa? Xukuumadda federaalka ah iyo madaxdeedu dagaal ay idinku maqan yihiin ma jiraan. Qodobka aynu isla qaadanno oo aynu isla meel dhigno. Waxtarka xukuumadda ee aad tabaysaanna Ilaahay idankii dhaqsaa loo gaadhayaa. Maalinta ay waxtarka iyo waajibka saaran ka gaabisana, inta halkan isu soo taago baan odhanayaa way ka gaabiyeen wixii waajibka loogu lahaa oo aan ka badheerayaa haddii la yidhaahdo. Go'aanka noocaasihi ma aha go'aan Cabdilqaadir gaadhay, ma aha tale keligii uu go'aansaday, ma aha wax ku yimid nintoocsi. Saad ka warqabtaanba, 6dii Februari go'aamadii la gaadhay bay ku caddayd in degaanadaasi ay yihiin degaano Soomaaliyeed, maamulku meelgaara laga dhisayo, isla markaana ay qayb ka yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Soo lama wada ogeyn? Waxa aan idiin sheegayaa waa qodob dastuuriya ee maaha fikrad iyo Cabdiqaadir, fikrad iyo tale Cabdiqaadir ka dhalatay maaha. Sidaa daraaddeed aynu siyaasaddeenna iyo odoroskeeda aynu u dayno inaan ka war sugno hadba cidda waxaa qaabilsan wixii ay inooga sheegto. Cadow Soomaaliyeed oo aynu leenahay ma jiro. Cadowga keliya aynu leenahay waa Muuse Biixi iyo rajiimkiisii. Cid kale oo dagaal inagu wadaa ma jirto, cid kale oo ina necbi ma jirto, cid kale oo jiritaankeenna ka soo horjeedaayo ma jirtaay.
Ciddii aan Muuse iyo rajiimkiisa ahayn waa walaalaheen, waa Soomaali, waa isgarabsanaynaa, waa la midoobaynaa, kana mid baynu nahay deetaba.
Aad baanan ugu faraxsanahay in laygu marti qaaday oo aan qayb ka noqdo galabta. SSC wax badan in laga yidhaahday u baahan tahay, laakiin kelimaad kooban baan rabaa inaan SSC idhaahdo. Halgankii ay soo gashay SSC oo ka bilowday maalintii 27-ka mise 26-ka Xadraawi la dilay magaalada Laascaanood oo ay jamaahiirtu bilowday ilaa uu ka gaaray 25-kii Ogost, halgan Soomaaliyeed buu ahaa. SSC-na sharaf buu ahaa, Soomaalina midnibuu ahaa. Taariikhda Soomaaliyeedna meel fiican baad uga xusatay. Haddaan halgankaasi midho dhalin oo uusan midnimada Soomaaliya uu dhabarka u yahay Laascaanood iyo SSC iyo maamulkeedu uusan jiritaan fiican helin, Soomaali jiritaankeedo dhanba ceel ku dhacaya. Waxaana la rabaa dadka midnimo doonka ah oo Soomaaliyeed oo SSC ugu horrayso in dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ay taageeraan oo la shaqeeyaan. Waad ogtihiin dalkeenni meel ka mid ah oo la yidhaahdo Saylac iyo Lughayo inay Itoobiyaanku soo hungureen ay qaataan. Haddii aan SSC guulaysan oo derbiga SSC uusan si fiican u dhisminna, Lughayo iyo kulligood waa qaadanayaan Itoobiyaanku, annaga dowlad ahaanna wax jira noqon mayno. Marka halganka SSC idinkana sharaf buu idinku suntan yahay, Soomaaliyana midnimo ugu suntan yahay. Madaxweyne Cabdulqaadir waa hogaamiye. Hogaamiye asalkiisa waxaa laga rabaa saddex waxyaalood marka la doorto: wixii wanaaga oo jiray inuu sii horumariyo, wixii xumaana oo meeshaa ka jiray inuu wuxuu ka suulin kala suuliyo, wax wanaagsanna ku soo daro. Cabdulqaadir maalintii la doortay, Cabdulqaadir maalintii la doortay Laascaanood madfac baa ka socday, dhiiggaa qulqulayay, dhaawacaa daadsanaa, ciidamaa kor deganaa. Intuu joogay buu xoreeyey oo xorowday, wixii xumaana oo ka jiray waa ka suuliyey. Marka waxa wanaagsan oo SSC haysatana waxa ugu fiicnaabay ahaayeen oo midnimay ahayd, ayadiina wuu sii xoojiyey. Wax wanaagsanna waa ku darado. Hadda Yurub buu hadda inooga yimid oo caalamkiibuu ku xidha. Marka waa hogaamiye, waxaana la rabaa in maamulku inta uu saa u jilicsan yahay taageeradiinnii iyo reer Nairobi sanduuqiinnii iyo dhaqaalihiinnii iyo garab istaaggiinnii aa wadaan. Nin odayoo halkan ka hadlay baan hadalkiisii xiganayaa, magaciisa ma aqoone, oo nin qiimo badan ah, wuxuu yidhi: "Siyaasadda faraha laga qaado, siyaasadda faraha laga qaado, dadka ku jira ayagaa ku dhimana, ha loo daayo." Haddii siyaasadda faraha laga qaado oo dadka ku jira loo daayo, waxbaa hagaagaya, laakiin haddii siyaasadda wax lagu cabiro, waxbaa hagaagi mayaan. Waxaana dhici karta ninka siyaasiga marmarka qaarkood meelaan qabladahayn uu u tukado, laakiin danta dadku ku jirto. Marka haddaad aragtaan Cabdulqaadir oo meelaan qabladahayn u tukanaya, dantiinuu ka shaqaynaya, wax kale kama shaqaynaya. Waxaan leenahay maamulkaas waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto. Waxba kama aanu soo qaban annagu wixii la soo qabtay, magac beenaa nala siinaya. Dad baa halgamay, dhiiggoodii shubay, rag iyo dumar bala ku dhintay, dhaawacmay, qaar baa naafa, xoolahooda ku burbureen. Intaasi waa naga sii mudan yihiin. Annaguna waxaanu ku kari karra waa ku karaynaa Ilaah idankii.